Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Where's soo dhawaada dhammaantiin. Arrinta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinta wasiirka Goodax Barre uu ka hadlay, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Arrimahan siyaasadda iyo qabyaaladda ku salaysan ee Soomaaliya ay isku haysato oo la isku haystay 60kii sano, bal 30kii sano iska daayay, 60kii sano u dambeeyey arrimihii la isku haystay oo siyaasadda marka laga tago oo ku saabsan qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo dadka in la kala qoqobo marka laga tago, Goodax Barre qodob buu ku dhegan yahay. Goodax Barre qodobka uu ku dhegan yahay, Goodax Barre, ninka la yihahdo Goodax Barre, waxa weeyaan in dhalinta Soomaaliyeed la simo oo ay simaan dhalinyarada ka wada baxaya dugsiga sare oo la hubiyo inay imtixaan wada galeen, ay wada qaateen shahaado. Qof walbana markaa wixii uu soo bartay, waalidkii ku dadaalay iyo iskuulkii uu kasoo baxay iyo macalimiintiisii iyo wixii lasoo baray, qof walba wuxuu istaahilay markaa inuu qaato. Goodax Barre laba qodob buu aada uga dhawaajiyey oo ah in dadka Soomaaliyeed in la simo, ay simaan ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo aada uga dhawaajiyey in haddii maamul goboleed kasta loo fasaxo inuu sameeyo wuxuu rabo, waxbarashada Soomaaliya ay waalanayso. Waana sax, waa arrin saxa. Arrinta ka socota Garoowe ama reer Puntland ay la qaylinayaan, wixii kale oo siyaasada oo ku salaysan qabyaaladii awalba la waday waa baab gaar ah, waa in la kala saaro. Dadkaan la hadlaya anigu maaha nimanka jooga Garowe ee qabyaalada iyo xukunkan iyo lacagtan la boobayo iyo waxaan la kala qaadanayo iyo ma aha. Ifan waxaa laga yaabaa Goodax Barre iyo Siciidani iyo Farole iyo habeenkii inay iswacaan. Waxaa dhici karta Farmaajo iyo Siciidani habeen kasta inay wada hadlaan, laakiin dadka unbaa la mashquulinaya. Anigu ma ka hadlayo dadka iyagu isku haysta wax ama isku haysta magaca ama soo noqoshada inay soo noqdaan 2021 la isku haysto, ama nimanka Nairobi isugu tegay ee raba inay olola sameeyaan, nin walba uu rabo iskii inuu isagu uu hanto kursigan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaasi waa wax innaga laynu ku mashquulinayo, waxaas waa wax lagu mashquulinayo shacabka Soomaaliyeed, waxaas waa wax lagu mashquulinayo dadka oo la rabo in lagu marin habaabiyo. Arrintan xataa waxbarashada oo ayaamahan dambe soo noqnoqonaysa oo dadka lagu weerarinayo oo leeyahay waxaa la neceb yahay Puntland, waxaa la neceb yahay, waxaa laga soo horjeedaa Puntland, waxbarashaa loo diidan yahay. Waxaasi waxa la rabo adiga waa wax dadka Soomaaliyeed ay hore u barteen oo horey looga iibiyey oo horey looga gaday oo horey loogu beer laxawsan jiray oo lacagtooda lagu gurto oo cashuurta looga qaado oo maalin walba caruurtooda askarinta loogu qoro, lagu laayo. Waxaasi waa wixii markii anagu aan yaryarayn ee dowladdu dhacday, ee xilligii iskuulka aanu bilaabi lahayn, ee dowladda Soomaaliyeed la burburiyey ee baaba'day oo jabhado iyo qabyaalado iyo qabiil ay noqotay, waa wixii dadka Soomaaliyeed loo shidayey. Filinkaas waa filinkii aan daawanaynay min maalintii aan jiray 6 sano, 5 sano, 4 sano, ninba intay ugu dhacday dowladda Soomaaliyeed ilaa inta maanta aynu soo gaaray. Aniga waxaan lahaa timaan lahaa, timihii way iga hadeen saan u daawanayay filinkaas. Kuwa idinka mida waa ciraysteen wallahi, kuwa aniga ilaa leeg oo waxaa jira ciro leh oo aan isku da ahayn, oo aan isku jiil ahayn. Marka waxaas filinkaas waa filinkii intaasoo dhan shidnaa wey. Filinkani maaha filin dhammaanaya, maaha filin dhammaanaya, waa filin sii soconaya, waa filin sii jiraya, waa filin lasii casriyeynayo. Midda labaad, nimanka Soomaaliyeed ee madaxda ahi kama fekeraan filmaantan ay sameeyaan hore in loo daawaday, ee waxay sameeyaan isla isagii bay soo celiyaan, keliya shaatigii magaca unbay u bedelaan. Marka inaguna weli sidiiba u daawanaa, waynu xiiseynaynaa oo Facebook baa lagu falanqeynaya, markaasaa laysku kala guraya, markaasaa dadka loo kala sacabtumaya, markaasaa mid baa arkaysa wax soo gela life, markaasuu xiiqsan yahay, halkaasuu abuursaa uga sii deynaya, reer buu difaacaya, reer kaluu caayaya.
Ma oga energygan iyo waxa ka baxaya iyo reerka uu caayayo iyo reerka uu difaacayo iyo waxa kasoo gelaya iyo wuxuu faa'iidayo iyo waxaasoo dhan ina kuma jiraan. Waxaasoo dhan ma ka hadlaya anigu. Waxaan ka hadlayaa waa hal qodob. Hal qodob baan Goodax Barre u taageersanahay. Taageerada Goodax Barre waxa weeyaan in ardayga Soomaaliyeed ee secondary schoolka soo gaaray, ee hooyada ama aabbaha miskiinka ee saboolka ah ee cashuurta laga qaado, ee nimanka tuugada ee dadka isku dira ay cashuurta ka qaadaan, ee wixiisa cunaan, ardaygaasi markuu soo gaaray dugsi sare uu imtixaankii yimi, in ardaygaasi hadduu xaq u yeesho inuu gudbo, in wasaaradda waxbarashadu ee dowladda Soomaaliyeed inay imtixaankiisana maamusho, shahaadadana isaga siiso. Wasiirka waxbarashada maanta haddii uu koonfur ka yimi ama uu cid kale yahay ama reer hebel ku tuhmaysaan, berri waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin reer Puntland ama ka yimi Somaliland ama ka yimi meel kaleeto ama ka yimi whatever, ama ka yimi Jubbaland ama ka yimi Galmudug buu noqon karaa. Khasab maaha Godax Barre weligii joogi maayo. Laakiin wasaaraddu waxa muhiim ah waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa wax dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Waa in ardayga Soomaaliga ah ee promosia ee ka baxaya secondary schoolka ee shahaadada la siinayo waa inuu noqdo ardaygii u qalmay. Ardaygii aan u qalmin ama ku socday musuq maasuqa ama aabihii uu ka mid ahaa dadka tuugada ee ummadda dhaca oo uu bixinaya laaluushka, waa inaanu kaasi helin chance. Sababta maanta aan u difaacayo halkaa qodob waxa weeye, waa qodobka keliya ee inoo haray innaga. Wax kasta waa lana ka baabi'iyey. Wax la baabi'iyey haykalkii, wax la baabi'iyey soomaalinimadii, waxaa layna kala dilay. Innaga ma sheekaysan karno xataa dhalinyaranimo. Waxaa laga yaabaa inaynu asxaab nahay, aynu isu nimaadno ama baroni la wada cayaaro ama la wada daawado ama laysu yimaado ama isku goob lagu wada qaxweeyo, laakiin waa layna kala dilay. Waxaad raadsanaysaa, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliyeed ama ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu raadsanayaa mid isaga la reera oo aan caqli kusoo kordhinayn, oo aan cilmi kusoo kordhinayn, oo kusoo kordhinayn aragti iyo fikir iyo han iyo waxba kusoo kordhinayn buu raadinaya. Sababta waxa weeyaan waa wixii la beeray, waa wixii la beeray, waa wixii laga soo shaqeynayay 30-kan sano. Arrintan marka waxbarashada waxa weeyaan haddii ardaygii u qalmay oo hooyadii yaanyada gadaysay ay soo korisay ee rafaadka kusoo koray u qalmay uu yimaado, u qaato shahaadadii saxda ahayd, waxaa imanaya in isbeddel uu ku yimaado Soomaaliya haddii cadaaladdu halka ay ka bilaabato. Marka wasaaradaha ayaan u baahan nahay inaan la siyaasadayn, inaan la qabyaaladayn. Maaha inaan la siyaasadayn, sababta Soomaaliya kama jirto siyaasad, waxaa ka jirta qabyaalad wey. Wasaaradaha ayaan u baahannahay inaan la qabyaaladeyn waxa weeyaan waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Wasaaradaha aan u baahnayn inaan la qabyaaladeyn wey. Sababta ninka awqaafta iyo diinta, haddii imaamkii la qabyaaladeeyo oo muadinkii la qabyaaladeeyo oo khudbaddii jimcada la qabyaaladeeyo ama la qabyaaladeeyo cadaaladii iyo iyadu waayo horeyba halowday. Laakiin waxaan raadinaynaa waxa weeyaan at least bal arrintaa in lagu taageero wasaaradda waxbarashada, in imtixaankan wasaaradda waxbarashadu ay qaado maamul goboleed kasta, iyaguna ay bixiyaan shahaadada ay bixiyaan. Waa arrin muhiim ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ah muhiim u ah, bal muhiim u ah xataa kuwan jooga Puntland jooga oo loo qaylinayo bay muhiim u tahay. Sababta Puntland laftigeeda baa la isku dulmaa oo ardaygii hooyada miskiinada ama aabbaha miskiinka ah uu soo koriyey, uu kusoo rafaaday 12 sano wax soo barayay, ama aabbaha laga yaaba inuu jabiyo dhagaxa, ama hooyada laga yaaba inay suuqa fariisato, lagu soo rafaadayay, waxaa laga yaabaa inaanu helin shahaadada, aanu noqon ardaygii helay shahaadada helay, ee uu noqdo ardayga shahaadada helay arday kale, ama aabihii uu yahay taliye, ama uu yahay guddoomiye gobol, ama uu yahay wasiir ku-xigeen, ama uu yahay wasiir, ama uu yahay meel kale kasoo galay, ama islaan wasiirada ay u tahay habeer, ama oday meel kale bahalkii, ama arday waxaa kusoo galay. Waa ognahay, waa isnaqaan, Soomaali baynu nahay. Musuq maasuq waa meeradeenna, Soomaali baynu nahay. Marka waa in dowladda Soomaaliyeed loo daayo, waa in loo daayo wasaaradda waxbarashada. Dadkan reer Puntlandna 100 jeer baanu sheegay, war haddaad wax mucaaradaysaan mucaarada, haddaad wax diidaysaan, rabtaan wax siyaasadaysaan siyaasadeeye, wax caqli geli karaa, wax maanka geli karaa. Haddii Goodax Barre aa ku dhegan tihiin, Goodax berri buu ka tegayaa oo wasaaraddan waxaa imaanaya mid kaloo reer Puntland. Haddii marka mid reer Puntland yimaado, haddii marka nin kasoo, haddii Hirshabeelle ay diido ka war, ay tiraahdo annagaba shalay wax lagu xumeeyey Goodax, annana maantaan ku xumaynaynaa ninka reer Puntland, ma aqoonsanin wuxuu noo keenay, maxaa imanaya?
Maxaa imanaya? It's as simple as that. So waa in caqligu jiro, waa in dadkan tuugada ah oo dadka raba Soomaaliyeed inay kala dilaan, waa in la yidhahdo: "Oy, warabkaadii waxaana lagu cayaaraya, dabkan lagu cayaaraya waa ilmihii, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa lagu cayaaraya waa mustaqbalkii dadka. Ma aha wax lagu cayaar, maaha siyaasadii wax la kala goosanaya maaha." Waa laga yaabaa in wasaaradda maamul goboleedka Puntland iyo wasaaradda dhexe ay isku haystaan lacago NGO ah oo ay bixiso United Nationku ama ay bixiso hay'adda United Nationka, isheeg maxaa magacaadi. Waxa waa laga yaabaa in la isku haysto UNESCO iyo waxyaabahaas iyo imtixaanada la qaaday iyo budgetkooda iyo lacagahan la qaadanay. Waxaas inaga muhiim inoo ma aha. Inaga muhiim waxa inoo ah ardaygii saxda ahaa oo lagu soo dadaalay oo waqtiga la geliyey inuu shahaadadii helo. Ardaygaasi wuxuu shahaadada ku heli karaa oo cadaalad ay imaan kartaa waxa weeye in wasaaradda waxbarashada ay imtixaan ka qaado. Wasaaradda waxbarashada yay keenaysaa marka? Wasaaradda waxbarashadu waynay leedahay dad guddiya oo kormeera oo imtixaan ka qaada, oo Baydhabo ka yimi, oo Kismaayo ka yimi, oo Boosaaso ka yimi, oo Garowe ka yimi, oo Hargeysa ka yimi, oo Burco ka yimi, oo Laascaano ka yimi. Waa inay jiraan oo Beledweyne ka yimi, oo Cadaada ka yimi, oo kala duwan, oo dadkii inta laysku dhex khaldo, laysku dhex loo kala diro gobolada si cadaalad ay u timaado. Waa in la asaaso, waa inuu jiro wax cadaaladda keena. Waa in laga baxo oday intuu qayliyo "Ah, hebel baa hadlay, ha loo sacabtumo." Waxaas wax inaga wax maangala ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed badbaadinayana ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed wax laga rabaa, khaasatan dadkan kasoo jeeda deegaanada Puntland, haddii nimanka siyaasadda idin maamula oo xoogga idinku haysta ay iyagu muujiyaan inaad Soomaaliya aad ka tihiin gaar ka tihiin ama special state aad tihiin, dee ha idin keeneen waxbarasho freeya, waxbarasho quality leh, fiican, waxbarasho ka tahay iyo sarreysa midda Muqdisho taalla ama Baydhabo taalla ama Kismaayo taalla ama Hargeysa taalla ama meel kale taal. Ha idin keeneen macallimiin ka tahay ya fiican, jaamacado ka tahay ya fiican. Ha idin keeneen yani wax maangal ah, laakiin isku manhaj waddan ah haddana la leeyahay ardaygii imtixaanka fadhiisanayay wasaaradda dhexe looma gudbinayo liiskeeda. Wax aqli geli kara maaha, wax aqli geli kara maaha. Dadku waa inay kala saaraan Goodax Barre iyo maamulka hadda jira, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey, Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo sii soco. Intuba waxay sameynayaan musuq maasuq, waxay sameynayaan waxyaaba rabasha, waxay sameynayaan waxyaaba dadka Soomaaliyeed aanay raalli ka ahayn, laakiin haddana ay raalli ku yihiin si marka laga hadlayo xagga qabyaaladda ay raalli ku yihiin. Marka Goodax wixii uu hore u sameeyey waa wax dadka uu la wadaago. Wuxuu la wadaagaa Faroole, wuxuu la wadaagaa Cabdiweli Gaas, wuxuu la wadaagaa Siciid Deni, wuxuu la wadaagaa Farmaajo, wuxuu la wadaagaa Xasan Sheikh, wuxuu la wadaagaa Cumar Cabdirashiid, wuxuu la wadaagaa ninka la yiraahdo Sheekh Shariif, wuxuu la wadaagaa Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu la wadaagaa dadkii meesha soo wada maray oo dhan, ama kuwa hadda jooga ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen. Nimaan musuq maasuq samayn, nimaan qabyaalad isticmaalin, nimaan dadka Soomaaliya isku dirin, nimaan sii horin colaad iyo nacaybkii iyo ma jiro. Hadda la buunbuuninaya nacaybkii. Marka haddii lagu haysto marka Goodax qodobadaas, waxaas kiiskaas waa lagu wada jiraa. Soomaalida wax ku maamaada geed walba in gubtaa hoos taalla. Macnaheedu waxa weeye geedkan weyn waxaa kasoo daadanaya, waxaa kasoo jabaya qoray, waxaa hoostiisa hoos wax ka baxaya caws, waxaa ka dhacaysa qolof, waxaa kasoo daadanaysa caleen. Marka haddii la damco in la gubo geedka weyn, waa easy, hoostiisa waxa yaalla unbaa la gubi karaa. Reer Soomaaliyeed oo aan dembi gelin, oo aan wax kharibin, oo aan Soomaali oo aan baabi'in qarankii Soomaaliyeed, oo aan dembiile lahayn inuu kuma jiro, bal aan taageerin inuu kuma jiro. Maalin kasta inuu taageeraa, maalin kasta loo sacabtumaa. Laakiin maanta arrintan waxbarashada ee ah uu leeyahay wasiirka waxbarashadu waa in wasaaradda dhexe ay qaadaa imtixaanka, iyaduna markaa ardaygii ay ogeyd ay siisaa shahaadada, waa wax Soomaaliya ay uga kabanayso qabyaaladii iyo musuq maasuqii. At least waa wax ugu yar. Marka waa in la taageero, waa in laga soo horjeedsado nimankan tuugada ah. Haddii ay jirto lacag la isku haysto oo lacagaha United Nationka iyo waxa ay bixiyaan imtixaanadii waxa lagu bixiyo, lacagaha awalba sidii loo qaybsan jiray, awalba tuugay ahaayeen dadkani, say u qaybsan jireen, wax u dhici jireen, ha u kala qaateen, yay ummadda wareerin.
Dadkan qabyaaladda u laafiyo oo marka in yar ay helaanba buunbuunayo, Facebook soo galayo liveka na waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, naftu way idinka baxaysaa, waana dhiban doontaan. Anu hadda haddaan caytami lahaa livekayga hadda waxaa daawanaya 10 qof, 15 qof, 20 qof oo ujeeda. Haddaan caytami lahaa oo reer caayi lahaa, wuxuu noqon lahaa 2000 oo qof. Saasa ka dhaba. Soomaalidu ma aha inaan leeyahay aniga halay daawado, laakiin Soomaalida caqligoodu waa wuxuu noqday in qofka caytama oo reer caaya oo qabyaalada ka sheekeeya oo wax isku dira in la buunbuuniyo, qofka ka shaqeeya Soomaalinimada iyo wanaaggana in la yidhaahdo naga daa kaasi, wixii buu ka hadlaya, Soomaalinimadii buu ka hadlaya, ma daalo miyaa horta? Aniga kuwaa igu yidhaahda, kuwaan isku reerayo, kuwaanaan isku reerahaynba, waxay igu dhahaan ma daasho miya? Waxaan Soomaalinimadan iyo waxaan ka hadlay Soomaalida ka daalin, Soomaalinimadan iyo waxaan goormay dhamaatay? Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Soomaalinimadani ma dhammaanayso, waynu ahaanaynaa intaynu ifka joogno, waynuna ahaan doonaa, carruurteenna way ahaan doonaan. Laakiin waa inaynu sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabad galaan, waa inaynu ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynaya. Qabyaaladdu iyo meel walba idinka gelin. Qabyaaladdu hey, qabyaaladdu iyo meel walba idinka gelin. Taasaa idinku macsalaameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.